Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka oo maanta si weyn u kormaraya magaalada Baydhabo iyo abaabul ciidan oo xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gudaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isagana isku diyaarinaya in maalinta doorashada ay dhacayso oo berri ku beegan in uu weeraro kala duwan uu kusoo qaado magaalada Baydhabo. Labadii musharax ee la tartamayey Aadan Madoobe ee kale ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Jawari ayaa isaga baxay doorashada, iyagoo sheegay inaysan doorashada ay qabanayso dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dooranayo hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u sinayn, marnaba uusan ahayn mid cadaalada oo si cadaalada loogu tartami doono. Qodobo badan oo la isku mari waayey oo ay ka mid yihiin in xildhibaanada ay gudaha ay la galaan telefoonada iyo weliba goobta doorashadu ay ka dhacayso oo la isku maandhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka laygaray oo sheer. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii tegay ee maanta ilaa xalay si kala duwan waxay u dul heehaabayaan magaalada Baydhabo. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey amniga caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Wararka ayaa tibaaxaya in ciidamada amniga ay si adag ay u sugayaan nabadgelyada, maadaama berito la filayo in doorashada uu isku caanashubaya Aadan Madoobe ay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo ku xoojisay baraha kantaroolada ee magaalada si looga hortago khalkhal dhinaca amniga. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale kormeer ku sameynaya dusha sare ee daafaha magaalada si loo ilaaliyo oo deegaanka aysan mar kale duulaan aysan ugu soo qaadin ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la ogyahay iyaguna inay diyaar garow ugu jiraan in maalinta doorashadaasi dhacayso in magaalada ay gacanta ay ku dhigaan oo ay qabsadaan. Ciidanka taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay duulaan culus ay kusoo qaadaan fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka samaysatay hareeraha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha magaalada, iyaga oo isku soo beegaya doorashada lagu dooran doono Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay meelo kala duwan uga imaadeen ciidamo aada u fara badan iyo weliba saanad militari oo cusub, taas oo uu doonayo hadda inuu kula wareego gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka diyaar garowday arrintaasi ayaa waxay u muuqataa inay si weyn sare ugu qaaday amniga iyo gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, iyada oo meelo kala duwan iyo baraha kantaroolka ee laga soo gala magaalada iyo wadooyinka muhimka ah dhigtay ciidamo lixaad leh oo si weyn u xoogan iyo weliba diyaaradaha dagaalka, taasi oo laga wada arkayo guud ahaan magaalada Baydhabo maanta. Haddii aan intaasi kaga nimaadno arrimaha dhinaca ammaanka ee ka jira magaalada Baydhabo, labadii musharax ee la tartamayey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kale ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Jawari ayaa ka haray doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay qabanayso kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada ayaa waxay ku tilmaameen inaysan ahayn mid cadaalad ah oo loo siman yahay, iyaguna aysan u sinayn oo Aadan Madoobe la doonayo in lagu soo saaro doorashada oo loo boobo. Waxa ay sheegeen in loo ogolaaday xildhibaanada golaha wakiilada ee lasoo doortay, la sheegay in lagu soo doortay doorashada qof iyo codka ah, inay telefoonada ay gudaha ay la galaan, warqadda codbixinta ee ay la gelayaan goobaha codbixinta ee ka dhacaysa, goobaha codbixinta ee kusoo codeynayo xildhibaanku, goobaha codbixinta ee ku cadaynaya goobaha codbixintana ay la geli karaan telefoonadooda si ay u soo sawiraan ama sawir ama caddayn ay uga keenaan cidda ay u codeeyeen, taasi oo Villa Soomaaliya ay ku qasbayso 95-ka mudane ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo awalba u jeeday meeshaasi inuusan tartan badan uga furnayn, hase ahaatee isku dayayey sidii uu mar uun ku geli lahaa hoolka doorashada, ayaa ugu dambeyn ka soo quus qaatay, iyo waxaana lagu wargeliyey golaha wakiilada in xildhibaan kasta qofkii uu codeeyey uu soo sawiri doono, taasi oo markii dambe qasabtay inay isaga baxaan ama ay isaga haraan doorashada, isaga iyo wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Jawari. Arrintan ayaa dhabarjab waxa ay ku tahay doorashadii ay sheegaysay ee qof iyo codka ahayd ee sheegaysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka qabanayso guud ahaan dalka, iyada oo haba yaraatee hadda xisbiyadii la tartamay aysan wax cadaalad iyo garsoor ah midnaba aysan ka helin doorashada dhinaca tartanka ee hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shariif Xasan oo arrintaasi ka hadlayena hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin, wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badan aan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaan uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo, hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horreysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynayna ayna dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaano muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa.
Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobingaraynayaan hal qof. Wasiiradii kusoo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabna anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno, in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ku egyahay. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.